Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eeba qadar waxaa qayb ka noqon doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo fariin u dirtay shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo xarunta guddiga ka sagootiyey dhalinyaradii ka qayb qaadan lahaa doorashooyinka gobolka Banaadir oo loo dareerayo 25-ka bisha Disembar ee aanu ku guda jirno. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxa ay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, iyaga oo si kulul uga hadlay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona shirkii kusoo idlaaday magaalada Kismaayo ayaa soo idlaaday iyadoo aan la helin hoggaan ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Muxuu yahay khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta ka tegay koonfurta Soomaaliya? Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu wajahayo fadeexad iyo sidoo kale dacwad dowladda Sweden ay kusoo ogtay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu weli sii wadaa cadaadiska uu ku hayo Soomaalida ku nool Minnesota.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka 24 saac ee Risaala TV. Anigoo Dalmar Cabdidaacada ayaa idiin warramaya caawa. Soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa fariin u dirtay shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ka hadlayay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho looga baahan yahay inay muujiyaan dadaal dheeraada oo ku aadan arrimaha doorashooyinka marka loo dhaqaaqo 25-ka bishan iyo sidoo kale maalinta 26-ka ah. Waxa uu tilmaamay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka guurtay wakhtigii lagu tilmaami jiray mid aan waxba qabsan karin.
Muqdisho way hadashay. 25-ka, 26-ka waxaa la akhriyayaa muuqaalka Xamar baa la akhriyayaa. Muqdisho sida u noqdo dusha daroonnaa idinka sawiraya, safafka saa ugu jidhaanin, diyaaradaha la soo kicinayaa. Xamar oo dhan waa sawiran tahay, muuqaal bay muujinaysaa. Muuqaalkaas Soomaali buu magac iyo waxtar iyo sharafti u noqonaya. Ma Soomaali baynu sharaf u diidanna? Aniga sharafta shaksiyeed waxaa iiga fiican midda Soomaaliya helayso. Meeqaa wiilal iyo gabdho ku jira difaaca oo dhimanaya oo qorax wareegaya oo roob ku da'ayo oo raba inay dalkan u dhintaan, meeqaasa u soo dhimanaya intira badan. Innagu marka inteen aan difaaca ku jirnin, qalbi ahaanna waa kaga jirnaa, laakiin waxaa la rabaa inaynu systemkan dhaqaajino. Systemkaani waa systemka guusha, waa systemka lagaga baxo keligii talasnimada, waa systemka lagaga baxo hebel iyo hebel baa madax mar kasta iska ahaanaya. Lama rabo dad inuu soo baxaa la rabaa, ma garat? Dadka kiisa dadka wax u qaban kara waa aamusan yahay, dadkuu ku dhex jiraa, afmiishaarkaa soo hormara. Codkiina la rabaa inuu soo saaro, codkiina la rabaa inuu soo saaro. Hadda inagu waxaynu wadnaa doorashada qof iyo codkaa oo dadka iyo dalka dantiisa. Laba qofka, saddex qof oo kalaa shiraya oo u shiraya iyagu leh ma jirayso. Tiinaa jirayso, codkiinaa ka weyn, codkiinaa ka weyn, codkiina baa ka weyn. Haddana taladu waxay ku urudhay xisbiyada mucaaradka iyo dowladda iyo codkiina baa lagu kala baxaya. Cod kale oo meel kale ka talinaya oo muxuu ahaa idiin soo go'aaminaya waxaydan ka warqabin ama go'aansan ma jirayso, ma jirayso. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ballanteenu waa dadka ha la soo saaro, kaararka ha la qaato, halkaa aan u guurno. 25-ka wixii ka dambeeyana dadka inoo soo baxay baynu eegeynaa. Waxaynu munaasabada ku dhigan doonaa halkan iyadoo dad aan la filayn oo loo malaynayn ay u soo baxeen degmadan iyo ummadda Soomaaliyeedba oo madax u noqonaya oo wiilal iyo gabdha leh, gabdhaba leh. Marka aynu guntiga dhuujinno.
Magaalada Kismaayo waxaa kusoo idlaaday shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana uu soo idlaaday iyadoo aan la helin golo dhammaystiran iyo sidoo kale hogaankiisa oo saxa, xilli khilaaf xoogan uu dhex xoganayo markaasi siyaasiyiinta ka tegay koonfurta Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Cali Cabdulaahi Suxayfa.
Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday magaalada Kismaayo, iyadoo lagu heshiin waayey hoggaan uu yeesho golahaasi. Waxaa la filayey in Shariif Sheekh Axmed uu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka, balse waxaa laga hor istaagay iskaashi dhexmaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, uu weheliyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doodda ugu weyn ee keentay in Sheekh Shariif uu waayo xilka guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ayaa ahaa inuusan guddoomiye noqon karin qof u sharaxan xilka madaxweynaha. Siyaasiyiinta Muqdisho ee uu horey ugu tirsanaa madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif guddoomiyaha u ahaa ayaa noqday caqabadda ugu weyn ee uu kala kulmay Sheekh Shariif. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare hore Cabdifaarax Shirdoon ayaa taageersanaa guddoomiyenimada Sheekh Shariif, balse shirka wuxuu ku soo dhammaaday iyadoo golaha mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh aanay lahayn wax hoggaana. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ee Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay horey u diideen inuu shirka Kismaayo ka qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu uu soo jeediyey Axmed Madoobe. Warmurtiyeedka shirka Kismaayo waxaa ku jiray qodob adag, sida in madaxweyne Xasan Sheekh loo qabto muddo bil ah uu wadahadal ku galo ama ay dowlad ka barbardhisi doonaan dowlad kale. Mucaaradku waxay Kismaayo ka soo laabanayaan iyagoo kala shakisan oo keliya oo ku midaysan diidmada madaxweyne Xasan Sheekh.
Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale ayaa waxa uu wajahayaa fadeexado la xiriira lunsasho lacago loogu talagalay dad qaxooti ah oo dalkaasi laga soo celinayo si gudaha dalka loogu abuuro shaqooyin iyo arrimo la xiriira. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo qaadasho lacago ka yimid dowladda Sweden. Kamaal ayaa ka mid ahaa dad kusoo baxay baaritaan uu sameeyey Sweden Public Radio ee dalka Sweden, waxaana warbixintu ay sheegtay in ay salka ku hayso sida loo maamulay lacago dowladda Sweden gargaar ahaan ugu talagashay Soomaalida, taasi oo gaaraysa 100 milyan oo karoor oo lacagta dalkaasi ah, u dhiganta 9.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Baaritaanka Ekot ee ka baxa Sweden Public Radio ayaa shaaca looga qaaday in mashruuca lacagta lagu bixiyey la hoosgeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu maamulay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale. Dowladda Sweden ayaa lacagta u bixisay si loo dardargeliyo Soomaalida laga soo tarxiilaya dalkeeda, iyadoo lacagtan loo qorsheeyey horumarinta iyo taageerada Soomaalida laga soo celinaya dalkaasi. Heshiiska mashruucan ayay sanadkii 2023 waxaa wada gaaray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sweden, waxaana ujeedku uu ahaa in dowladda Soomaaliya ay aqbasho tarxiilka Soomaalida laga soo celinaya Sweden si gudaha dalka loogu abuuro shaqooyin ay noloshooda ku maareeyaan. Barnaamijka Ekot waxa uu sheegay inay heshay macluumaad muujinaya in labada wadan ay rabeen in ay qariyaan heshiiskan, islamarkaana mashruucan ay isla maamuleen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP. Kamaal Guutaale ayuu baaritaanku ku eedeeyey inuu door muuqda ka qaatay sida uu u maareeyey lacagtaasi, maadaama Ekot ay warisay in uu ahaa shaqsiga dowladda Soomaaliya u saxiixay heshiiska ee dalbaday in lacagta lasoo hormariyo, kuna goodiyey inuu joojinayo wada shaqaynta labada dal. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ahaa xiriiryaha mashruucan, isagoo xiriir la lahaa hay-adda UNDP ee fulinaysa maalgelinta. Sweden waxaa ka faa'iideystay, sida warbixintu ay sheegtay, ilaa iyo saddex mas-uul oo uu ka mid yahay Kamaal Guutaale, iyaga oo mushaar badan ka qaatay iyo lacago kale. Dadka Soomaalida ah ee mashruucan dartiis looga soo masaafuriyey dalka Sweden ayaa baaritaanka lagu sheegay in ay kordheen sanadkan 2025 oo keliya. Dadka sida qasabka ah looga soo masaafuriyey ee laga dejiyey Soomaaliya waxa ay gaareen 28 qof. Isla markii baaritaanku uu soo shaacbaxay, waxaa si deg deg ah qoraal beenina usoo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo lagu beeniyey in lacagtaas aan wax shaqo ah ku lahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uul Soomaaliyeed, balse la mariyey hay-ado caalami ah lana raaciyey sidii sharciga ahayd. Sidoo kale Kamaal Guutaale oo bartiisa X qoraal soo dhigay ayaa beeniyey oo si adag u diiday inuu ku lug leeyahay arrinta lagu soo eedeeyey, waxaana uu ku tilmaamay been abuur aan wax caddayna lahayn oo laga faafiyey, weligiisna aan wax mushaara ka qaadan dowladda Sweden.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Markana haddaan eego, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta guddiga waxa uu ka sagootiyey ku dhowaad 5000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka 25-ka bishan iyo 26-ka oo doorashooyinka loo asteeyey. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in looga baahan yahay dhalinyaradu in ay qaataan door saliima oo ku aadan inay cadaalad falaan ururada siyaasadda ee kala duwan ee ka qaybgalaya doorashada, waxaana uu kula dardaarmay in ay wadaan dadaalka dheeraadka ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka.
Maalinka Khamiista ahi ummadda Soomaaliyeed laba waddaa u furan. Waddadan aan wadno oo ah in waddada iftiiminta ah oo shacbiga Soomaaliyeed awooddooda gacanta lagu celiyo, oo insha Allahu tacaala aan diyaar u naha annagoo dhan inaan furno, iyo inaan aadno waddadii aan naqiinay oo la aqoon qof kasta oo madax noo yimaada qofaan doorano maaha. Soo saas maaha. Waxaan rabnaa Khamiistu inay furanto albaabkii ah inaan Soomaaliya eeyan xukumin qof dambe oo shacbiga Soomaaliyeed ayna soo dooran. Albaabkaas in la furo waxay ku xidhan tahay maalinkaa shaqada aa qabantaan iyo sida ay noqoto. Annaga waxaan idinla garab taagannaha xuquuqda aad leedihiin. Waxaan nugu ballana, siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, markay dhammaato inaan idin siino shahaado sharaf magaciinna ku qoran yahay oo aad noqotaan ilmihiinna uga sheekaysaan futureka, war Soomaaliya oo dimuqraadi noqotay aabbihii iyo hooyadii sameeyaan ahay, waa ikana hala fiiriyo. Arrinkaa iyada ahi wax ka sharaf badan ma laha. Waxaa la rabaa qof walba inuu u shaqeeyo dalkiisa. Dalka markaa u shaqayso ayaad ka shaqaysan kartaa. Dhinaca kale ayaa la aadaa. Dalka in loo shaqeeyaa number one ah, dalka inuu nabad noqdaa number one ah, dalka inuu noqdo waddan dimuqraadiga ah oo dadku ay dadkooda doortaana number one ah, dadku inay helaan dad caadila number one ah. Markaas kadib aa laga shaqayn karaa maxaa faa'iida igu jira. Marka waxaa loo baahan yaha meel kastoo joogtaan iyo meel walboo joogtaan dhallinyaro, waxaan ku faraxsanahay, haddaan khaldamo raalli ha laga ahaado, hal qof oo tin cad idinkuma jiraan u malaynaya oo tin madow, soo saas maaha. Dhallinyaro, waa ku faraxsannahay, diyaar baan idiin nahay. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waajibkeenna koowaad waxaa ah maantoo kale Soomaaliya in la arko young generation oo saas u qurux badan oo sharaf leh oo waddankooda raba inay waddan nabada ka dhigaan, waddan dimuqraadiya ka dhigaan, waddan isbeddel fiican leh ka dhigaan. Maanta inaan annagii u adeegayno oo idin hor taagannahay oo idinka aan idin leenahay, walaalayaalo, waxaa noo qabta, waa idin soo xulannay, kartidiina idinku xulannay, aqoontiina idinku xulannay. Waxaa ka shaqaynayna waa futureka ummadda Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya 69-kii ay ugu dambaysay, especially magaaladan, doorasho dhacda.
Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Caawa anigoo Dalmara ayaa idiin warramayey. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.